Gobolka Hiiraan galbeedkeedu xur maahan. Mar kalean ku celina, hadda ka hor waxaan ka sheegay meel yidhahdo Libiley. Gobolka Hiiraan xur maahan, galbeedkiisu xur maahan, berigiisa qaybo ka mid inuu xur maahan. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ku fikirayso inay yani ka tallaabsato xayndaabka gobolka Hiiraan, iyadoo wiilashii iyo yani cududdii statekan iyo dhaqaalihii statekan iyo aragtidii yani gobolkan lagu jeediyo gobollo kale, waa ka soo horjeedaa. Mudane guddoomiye baarlamaanka oo sharci dejinta stateka dowlad goboleedka Hirshabelle aad tahay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad noo cilaami doonto dagaal looga xureeyo walaalaheenna reer galbeedka looga xureeyo, beddelkeedana dhanka kale insha Allahu tacaala waa iyadana waa bilaabaynaa. Gacan daahira wax daahiriso. Maalmahan telefishinada iyo social media waxaa ku jiray in yacni dagaallo meelo kale laga cilaaminaa, gobollo kaleoo dirisa laga cilaaminaa, dadkii ugu waaweynaayo mas-uuliyiinta ka ahaay waddankan ama gobolkan ama statekanne qaybo ka midu ay yani ay u hanqal taagaan inay Ceelbuur iyo meelaha la halmaalo ay rabaan in dadkii halkan gadaashooda cadowgu haystay lagu jiheeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadkani markii gobolka Hiiraan xuroobo oon dhanka galbeed iyo dhanka yani qoraxsin bariba aan gacanta dawladda iyo yani nidaamka ku soo celino, inaan u soo jeesanno inaan yani xurayno ama aan gacan siino diriska nala yani gobollada nala diriska ah. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah." Insha Allahu tacaala yani in la karaameeyo diriska waxay ka mid tahay in lala gurmado, cadowga laga dulqaado. Laakiin sababtu waxa waaye gurigaada markaad xurayso ayaad guri walaalka ama diriskaada u gudbi kartaa. Waxaan rajaynaynaa sidaas si lamida, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaa, halganka kale oo dhanka barin inuu ka bilaaban doono meel la yidhahdo Qandoolyaay iyo Libiley, dhanka kalena inuu ka bilaaban doono galbeedka Luuq Jeelow iyo inta la halmaasho. Dagaalkaas saf ballaaran ah oo jiinka labada dhinac webiga lagu xuray doono insha Allahu tacaala inuu ka bilowdo. Sababtuna waxa waaye gobolka Hiiraan meesha cadowgu uga sugan yahay waa deegaanadaas. Waxaa la yidhaahdaa gacan daahira wax daahiriso. Maalmahan telefishinada iyo social media waxaa ku jiray in yacni dagaallo meelo kale laga cilaaminaa, gobollo kaleoo dirisa laga cilaaminaa, dadkii ugu waaweynaayo mas-uuliyiinta ka ahaay waddankan ama gobolkan ama statekanne qaybo ka midu ay yani ay u hanqal taagaan inay Ceelbuur iyo meelaha la halmaalo ay rabaan in dadkii halkan gadaashooda cadowgu haystay lagu jiheeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadkani markii gobolka Hiiraan xuroobo oon dhanka galbeed iyo dhanka yani qoraxsin bariba aan gacanta dawladda iyo yani nidaamka ku soo celino, inaan u soo jeesanno inaan yani xurayno ama aan gacan siino diriska nala yani gobollada nala diriska ah. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah." Insha Allahu tacaala yani in la karaameeyo diriska waxay ka mid tahay in lala gurmado, cadowga laga dulqaado. Laakiin sababtu waxa waaye gurigaada markaad xurayso ayaad guri walaalka ama diriskaada u gudbi kartaa. Gobolka Hiiraan galbeedkeedu xur maahan. Mar kalean ku celina, hadda ka hor waxaan ka sheegay meel yidhahdo Libiley. Gobolka Hiiraan xur maahan, galbeedkiisu xur maahan, berigiisa qaybo ka mid inuu xur maahan. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ku fikirayso inay yani ka tallaabsato xayndaabka gobolka Hiiraan, iyadoo wiilashii iyo yani cududdii statekan iyo dhaqaalihii statekan iyo aragtidii yani gobolkan lagu jeediyo gobollo kale, waa ka soo horjeedaa. Mudane guddoomiye baarlamaanka oo sharci dejinta stateka dowlad goboleedka Hirshabelle aad tahay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad noo cilaami doonto dagaal looga xureeyo walaalaheenna reer galbeedka looga xureeyo, beddelkeedana dhanka kale insha Allahu tacaala waa iyadana waa bilaabaynaa. Annagu waxaan nabadgeli karnaa oo aan jiifo karnaa oo aan hurdi karnaa marka Buqable, Ceel Cali iyo degmooyinka la mida ay xorta yihiin, Booco iyo Halgan iyo Garasyaani markaasay jiifo karaan. Laakiin muhiim ma aha in xayndaabku qayb ka xiran yahay, Hiiraanna qaybtiisa kale ayna xur ahayn, loona jeesto meel kale. Aad iyo aad aa mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Soo dhowow. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dadku gacmaha isqabsado, in laga bixiyo waxyaabaha lagu tashuushka lagu kala bixiyo. Galbeedku waa ku celinaya, wuxuu u baahan yahay in waqti dowladnimo la geliyo. Gobolka Hiiraan ka bilaabanayso Baarlamaanka Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelle ka bilaabanayso, dowladda Soomaaliyeed ka bilaabanayso. Dadka galbeedka sidii dadka hal sano ka hor bariga loo haystaa loo haystaa. Waxay u baahan yihiin waqtigii la geliyo in la geliyo, waxay u baahan yihiin dhaqaalihii lagu baxshay in lagu bixiyo, waxay u baahan yihiin sida Matabaan loo soo jiifta geedka qurca, Farlibaax in loo soo jiiftay u baahan yihiin oo laga soo xoreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.